Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan, maalin wacan dhammaan ardada Tsunami channel ee YouTube iyo ardada online-ka ee Asiok. Waxaad kusoo dhawaataan mid ka mid ah cashiradeenii physicska ahaa. Chapterka koowaad ayaan ku dhex jirnay, qeybtii saddexaad baan akhrinaynaa hadduu Ilaa yidhahdo, insha Allah. Dhammaan inta nagu cusub haddii uu yahay muuqaalka markaagii kugu horeysay oo aad daawanayso, waad nala saaxiibi kartaa. Soo dhawow, gacmo furan, qalbi furan baan kugu soo dhaweyneynaa. Saddex noocaan u shaqeynaa. Saddexda nooc ee aan u shaqeyna waxay tahay in aad si toos ah noogu soo biirto oo aad si course ahaan aad u dhigato muddo gaaban, casharo faahfaahsan, muuqaalo dhammaystiran, macalin Soomaaliya oo kuu sharxayo. Sidoo kale haddii aad ka taa kasoo gudubto, tan labaad waxay tahay oo aad aan u shaqeyno in chapter aan kaa iibino. Tusaale, haddii aad teacher tahay, chapter uu kugu adag yahay, physics, chemistry, biology, waa soo codsanaysaa iyo math. Chapterka oo diyaarsan iyo notekiisa ayaa lagu siinaya. Taana waad gadan kartaa. Waxaad kaloo gadan kartaa fasal isku xiran oo maadooyinka maadada aada doonaysid ah. Muuqaalada hore waxaan ku sheegnay inaan physicska iyo afarta maada aan isku bixinaynin. Hadda insha Allah waan isku bixin doonaa, afartooda maado waan isku bixin doonaa. Maadooyinka aan bixino waxaa ka mid ah afarta maado ee scientificga. Sidoo kale waxaa noo dheer geography iyo history. Waxaa ku jira luqadda Ingiriisiga iyo maadada computerka oo iyaduna si professional ah loo dhigayo. Units, maarata halbeegyada oo for measuring length ayaan ka hadli doonaa. Dhammaan ardada channelka ku taxan, ardada ku taxan Asiok, aad baan ugu mahad celinayaa. Dhammaan reer Laascaanood, reer Boosaaso, reer Hobyo, waan u mahad celinaa dhammaantooda. Reer Ceer Gaabo, thank you so much. Ceelasha Biyaha, Muqdisho, aad baan idinkugu mahad celinayaa dhammaantiina. Ka mid naqashadiina, saaxiibtinimadiina aad baan ugu faraxsanahay, iyo weliba daruufta adag ee xaaladda lagu jiro ee aad igula qaybsanaysaan waa idinkaga mahad celinayaa, idinmana ilaawi doono. Units of for measuring length waa halbeega cabiritaanka lengthiga ama dhirirka in la cabiro. Dhirir baan cabiri doonaa, iyadoo qeybaha hoose ay imaan doonaan example oo markaa ku saabsan measuring lengthiga ayaan ka hadli doonaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Sida faahfaahsanan uga hadli doonaa. Waxaan rajeynaya in hadafka aad ka leedahay cashirkan ayaa inaad fahanto, in Ilaahay uu ku fahansiiyo insha Allah. Haddii aad wax fahmi weysana, annagu inuu Ilaahay naga dhigo kuwii mar kale isku daya inuu wax ku fahansiiyaan. What is a length? Length maxaa la yidhahdaa? The length, lengthigu, determines, wuxuu go-aamiyaa, the distance, masaafada oo between, u dhexeysa, two points, laba bar. Laba bar masaafada u dhexeysa waxa go-aamiya waxaa la yidhaahdaa length. Or ama in other words, haddii si kale ah u dhigno, it is, waxaa waaye, the amount, cadada, of space, ee faraaqada ee between, u dhexeysa, two points, laba bar u dhexeysa. Laba bar yacni hal meel iyo hal meel. Tusaalaan A e B waxaa udhexeeya, C e D waxaa udhexeeya. For example, tusaale ahaan, the distance, masaafada oo between, idin dhexeysa, oo macnaa udhexeysa, my house, guriga, and my school, schoolkayga. Tusaale ahaan, your school and your home waxaa ku jira wax la lugeynayo, soo maa? Luga ku jirto ama baawarna usoo raacdo ama bajaajna u raacdo, whatever. Markaasa waxaa la dhahaa masaafo. Sidoo kale masaafada oo sidoo kale waxaa la dhihi karaa tableka oo kale, miiska oo kale, from side to side, dhinac iyo dhinac inta udhexeysa waa sidoo kale length waaye. Lengthyaa ku jira. Aniga hadda iyo computerkayga waxa noo dhexeeya waa length. Okay, that is markaa length. Haddii aan kusoo celino mar kale, the length determines, wuxuu go-aamiyaa, distance, masaafada oo between, udhexeysa, two points, laba meel udhexeysa, laba bar udhexeysa. Or ama other words, in other words, haddii si kale loo dhigo, it is, waxaa waaye, it macnaha lengthigu, is, waxaa waaye, the amount, cadada waa, of space, ee faraaqada oo between, udhexeysa, two points, laba bar udhexeysa. For example, tusaale ahaan, distance, masaafada, between, udhexeysa, my house, gurigayga, and my school, iskuulkayga. Warkan haddii Af Soomaali keliya aan dhigno, lengthiga waxaa la yidhahdaa ama waxay go-aamiyaan masaafada udhexeysa laba bar. Laba bar masaafada udhexeysa adiga iyo iskuulkaaga, adiga iyo gurigaaga, sabuurada iyo macanta ardayga, adigan arday kursiga ka fadhisay, sabuurada ama macalinka, adiga waxaa idin dhexeysa distance. Okay, haddii si kale loo dhigo marka distancega waxaa la dhahaa, lengthiga waxaa la yidhahdaa lengthiga waxaa la yidhahdaa waxa lengthiga waxaa la yidhahdaa waa cadada udhexeysa laba bar. Waxaa udhexeeya baa la dhahaa cadada space ee udhexeysa laba barood ayaa la yidhahdaa. Tusaale haddaan soo qaadan oo kale, waa masaafada udhexeysa gurigayga ama gurigaaga iyo home, And my school, gurigaaga iyo iskuulkayga ama gurigaaga iyo iskuulkaaga masaafada udhexeysa waxaa la dhahaa is a length. Okay, let us go down. Hoosaan u soco. Just if you go back, if you go there more. Okay, more measurements of length, cabiraad, cabiro badan oo dhirir ah, cabiro badan oo dhirir ah. Ko labadan qaybood cabiraada, labadan qaybood baa loo kala qaadaa, laakiin inta badan lama ictibaariyo: multiples iyo submultiples. Multiples iyo submultiples, yacni halbeegyada ayaa la kala qaaqaadayaa. Halbeegyada toddoba waay, soo maaha? Toddobadiya waxaa loo kala qaadayaa laba qaybooda loo kala qaadaa. Labada qeyb waxaa la kala dhahaa multiples iyo waxaa la kala dhahaa submultiples. Multiplesku maxay yihiin marka? Waa halbeegyada cabiraada which are bigger than meter, kuwa mitir ka weyn oo mitir kor ka jira. Waxaa la dhahaa, waxaa la yidhahdaa sida decameter, hectameter. Inta wixii mitir ka sareeya ilaa kilometer waxaa la isku dhahaa multiples la yidhahdaa. Submultipleskuna waxa waaye are the units, waa halbeegyada, of measurement, ee cabiraada, which, kuwaas oo, are smaller than, kuwa ka yar mitir, mitir ka yar, mitir kuwa ka yar, millimeterka, decimeterka, kuwa mitir ka yar ayaa la dhahaa. Marka waxaa la yidhahdaa submultiples la yidhahdaa iyaguna. Okay, kuwaani waxaan dhahnay si aadaa looma ictibaariyo. Example sawira hoos noogu qoran arki doonaa. Multiples waxaa la dhahaa waa halbeegyada lagu cabiro, halbeegyada cabiraada kuwaas oo lagu cabiro wixii mitir ka weyn ama wixii mitir ka weyn ah. Waa halbeegyada cabiraada ee mitir ka weyn. Mitir ka weyn maxaa laga wadaa? Oo mitir ka koreeya, isku xigxigsiimaha mitir ka koreeya. Submultiplena waxaa la dhahaa kuwa mitirka ka hooseeya la dhahaa. Okay, ka hooseeya iyo ka koreeya ayaa mararka qaar laga yaabaa inay adeeg kula muuqato, but let us go down. Hoos aan fiirino. This table, tablekaan fiiri marka. This table, okay, little bit zoomka noo yaree si aad ku aragtaan. Okay, great. Now, okay, now you can see well, I think. This table, tablekani, is in the main measurement of length. Waxaa ku jira baa yidhi cabiraada dhirirka kuwooda ugu muhiimsan for the metric system. Metric systemka waa systemka wax lagu cabiro. Labada isagu waxaa loo kala qeybiyaa laba qeybood: British system iyo waxaa loo qeybiya SI system. Marka kuwaasaa marka inta ku dhex jira buu leeyahay. Oo haddii aad dhahno bal multipleska isa multipleska waa kuwaana, ila fiiriya. Multipleska fiiri, mitr baa lasoo qaatay. Falaarta macnaha waxay ku tusinaysaa maadaama anaga bardhexaadka aan soo qaadanay mitir oo aan dhahnay kuwa mitir ka yar iyo kuwa mitir ka weyn, maadaama u kala qaadnay saaba marka falaartaa noo muujinaysaa oo mitirkay ka dhex saaraysaa kuwan kale si aan u fahano. Halkaas soo fiiri marka, submultipleska waa kuwaana, waa millimeter, waa centimeter, decimeter, halka mitirna uu bardhexaadku yahay waa decimeter, hectameter iyo decameter, kilometer cafwan. Okay, marka kuwaan waxaa la dhahaa multiples sababtoo ah mitir ay ka koreeyaan. Kuwaanna waxaa la dhahaa submultiples sababtoo ah waxay ka hooseeyaan mitir. Okay, this is very important. Inaad xifdisid waa loo baahan yahay. Kan inaad laba shayba ka xifdisaa la rabaa. Kow, labada shay aad ka xifdinaysid waxay tahay si ay cashirka soo socda uu kugu fududaado. Labada shay aad ka xifdinaysid waxay tahay horta inaad guud ahaan madaxa aad ka marto: millimeter, centimeter, decimeter, meter, meter, decameter, hectameter, kilometer. Inaad kor ka xifdisaa la rabaa. Waxay kugu qaadanaysaa inaad ku xifdiso hal daqiiqo iyo hal daqiiqo iyo bar iyo xoogaa bay kugu qaadanaysaa. Okay, sababtoo ah waa iska fududahay. M C D M D D H K waa wax iska fudud waa oo la xifdin karo, laakiin adiga waa inaad diyaar u ahaataa markaad xifdinaysana aad yacni aad ka fog tahay waxyaaba yani buuq iyo meelaha ka fog tahay. Laakiin kan waxay la tahay wax meel lala aado oo buuq looga baxo waaba ka yaryahayba. Isla fahna uu ka yaryahay. Tan labaad, markaad xifdis kadib waxaa lagaa rabaa inaad fahanto waxyaabaha udhexeeya iyaga, 10, 10, 10, 10 inay udhexeyso. 10kii markii kan la aadaya in lagu dhufanayo 10, in lagu dhufanayo inaad ogaato ayaa la rabaa. Okay, tan kale aad ogaanaysa waxay tahay haddii millimeter aad ka socotid oo aad kor u socotid, waxaad isticmaali doontaa calaamada qeyb. Haddii aad kor ka imaanaysid, hoos aad u socotidna, waxaad isticmaali doontaa ku dhufo. Marka kor u socotid, hoos u socotid aadan fahmaynina laga yaabaa, right? Oo ku saxan tahay. Very good question. Yacni waxa waaye waxaa la sameynaya waxa la yihahda conversion. Conversion af Soomaaliya waxaa la yihahda isku bedelid, in wax la isku bedelo. Waxaa la isku bedelayaa halbeegyadan.
Marka bedelitaanka la sameynaayo, marba wax baa lagu siinayaa, waxna waa lagu dirayaa. Marka tusaale ahaan, haddii lagu siiyey halbeeg, halbeeg kale laguu diro, waxaad fiirinaysaa bal halbeega laguu diray iyo halbeega lagu siiyey yaa sareeya. Ma kor baa loo socdaa mise hoos baa loo socdaa? Warkaas ma fahmin weli, ustaad. Okay, tusaale ahaan waxaa lii siiyey millimeter, waxaa lii dhahay u bedel mitir. Waxaa lay siiyey waa halbeeg hoose, waxaa lay weydiiyena waa halbeeg kore. Kor baan u socdaa markaan sooma kor baan u socdaa. Kanaa loola jeedaa marka kor u socosho waxaa loola jeedaa in halbeega lagu siiyo uu yaryahay, uu halbeega laguu dirana uu sare jiro. Taasay ku ogaan kartaa. Marka waxaad ku ogaan kartaa inaad xifdiso oo aad kuwaan xifdiso. Markaa si fududaad ku ogaan kartaa bal waxa laguu diray ma hoose miyaa, kor maa lagaa rabaa, mise kor baa laguu diray, hoos baa lagaa rabaa. Markaas waa ogaan kartaa. Okay, ma ahan kan isoo agdhig, mar walba agtaada ha yaalo, si isku xigaan agtaada ha yaalo, kadib si aad macnaha kugu fududaat inaad ugu shaqayso. Okay, marka si aad u isticmaaleyso, hadhow at least waxaad gaaraysaa heeraa inaad kor ka qabato. Okay, haddii lagu siiyo halbeeg hoose oo laguu diro halbeeg kore, calaamada la qaadanayo waxay tahay in aad qeyb isticmaasho. Qeyb markaad isticmaaldana, waxaa lagaa rabaa marka waxaad tirinaysaa haddana namberada u dhexeeya. Bal tusaale ahaan waxaa laguu diray millimeter, millimeter iyo waxaa lagu siiyey millimeter, waxaa lagu diray meter. Meeqaa udhexaysa? Waxaa udhexaysa kow, laba. Laba mid samee marka, ama inta ka bilow, kow, laba, saddex dheh, ama inta kasoo qabee, kow, laba, saddex dheh. Yacni waxa lagu siiyey iyo waxa aad u socoto tirada midkood ku dar, midkood tirada ku dar. Okay, 10 kasta markaa 10 kale kubis waa ku dhufanaysaa. Tusaale ahaan, haddii lagu siiyo millimeter, lagu diro decimeter, waxaa udhexaysa 10, soo maaha? 10 10 ku dhuf, 100 bay noqonaysaa marka. Okay, oo laguu diro decimeter laguu diro. Haddii laguu diro meterna, 1000 baa udhexaynaysaa, 10,000 baa udhexaynaysa. Saasay ku soconaysaa oo tobankii 10 baa ku dhufsamaysaa. Okay, examplada markaan isla fiirinayo hees ku qoran. Okay, mar walba kaasaan la shaqeyn doonaa. SI units of length example. Tusaale waxaa lagu siiyey write, waxaa lagu yidhi waxaad qortaa 6.78 meters into waxaa u balshaa centimeters. Horta waxaa lagu siiyey, halbeega lagu siiyey waa maxay? Meters. Waxa lagu diray waa maxay? Centimeters. Centimeter iyo meters marka haddii inta aa ku laabano, yaa sareeya? Waxaa sareeya waxaa lagu siiyey ah meters. Yaa hooseeya? Waxa lagaa rabo oo ah centimeters. Calaamadee la isticmaalaya? Ku dhufaa la isticmaalaya. Meeqaa u dhexayso? Centimeters baa lagaa rabaa. Halkaana waxaa taala marka waxaa yaala waxaa udhexeeya decimeter udhexeysa. Marka waxay noqonaysaa in 100 la yidhaahdo, waxay noqonaysaa in 100 la isticmaalo, sababtoo waxaan dhahnay haddii kan loo diro kan iyo kan isku dhufanayna, 100 bay noqonaysaa, ama kan iyo kan isku dhufanayna, 100 bay noqonaysaa, 100 bay noqonaysaa. Waa imaa haddii laba saa isugu dhegan, haddii markaas lagu diro, markaas 10 baa udhexaysa la gartay. Okay, waayahay. Marka waxaan dhehaynaa 100 baa udhexaysa. Boqolka udhexaysa sideen ka yeelena? Waxaan dhehaynaa marka 100 wayba udhexaysaaye, waxa aniga xaggeen ka imaanaya? Ma kor baan ka imaanayaa mise hoos baan ka socdaa? Kor baan ka imaanaya. Calaamadan gacantaa marka fiiri, kor bay ka imaanaysaa. Waxaa la isticmaalay ku dhufaa la isticmaalay. Bimacnaa waxay ka dhigan tahay marka tirada mitriska lagu siiyey waxaad ku dhufanaysaa, tirada mitrka lagu siiyey waxaad ku dhufanaysaa numberka u dhexeeya halbeega aada doonayso iyo halbeega aad haysato. Waxaa udhexaysa 100. Marka waxay ka dhigan tahay jawaabtaada waxay noqonaysaa 6.78 times, waxaa ku dhufanaysaa marka maxaa udhexeeya? 100 baa udhexaysa, 100 baa udhexaysa ama ugu dhufanaysaa. Kadib waxa soo baxa adiga ayaa lagaa rabaa. Marka waxa soo baxaya ayaa lagaa rabaa. Okay, that's it. Second example, tusaalaha labaad wuxuu leeyahay, aan aragno, wuxuu leeyahay centimeters in meters. U fiiri marka, write waxaa lagu siiyey, qor baa lagu yidhi 327 centimeters, u bedel mitir ahaan, mitir ahaan u qor baa lagu yidhi, u qor mitir ahaan. Okay, maxaa lay siiyey? Centimeters. Maxaa la ii diray? Waxaa la ii diray meters, meters oo waa kan. Waxa aan haysto waa centimeter, waxaa la ii diray waa meter. Do I go up or do I go back? Kor iyo hooskee u socdaa? Koraa u socdaa.
Waxa lagu siiyey inaad kor aadayso, inaad hoos aadayso, waxaa go-aaminaya adiga waxa lagu siiyey iyo waxa laguu diray. Waxa laguu diray marka waxa lagu siiyaad ka qabanaysaa, marka waxa lagu siiyaad fiirinaysaa. Waxaa lii siiyey centimeter. Okay, maxaa la ii diraa meesha ka raadinaysaa? Marka waxaa kuu soo baxaysa in kor la aadayo, in hoos la aadayo, markaa bay kuu soo baxaysaa. Marka centimeter baa lii siiyey, waxaa la ii diray meters. Dabcan waxaa udhexaysa 100. Calaamadeen isticmaalayaa markaan kor baan u socdaa, ma arkaysa? Waxaan isticmaalayaa qeyb baan isticmaalaya. Marka maxaan sameynayaa? Tirada lii siiyey centimeterka ah waxay la eg tahay 327 ay la eg tahay. Waxaan u qeybinayaa marka, waxaan leeyahay loo qeybiyey, waxaan u qeybinayaa 100 baan u qeybinayaa. Marka intaa lay siiyey ayaa waxaan u qeybinayaa 100 baan u qeybinayaa. Hadday tan tii hore iyo tan maxay ku kala duwan yihiin? Tii hore tan waxay ku kala duwan yihiin metra lagu siiyey centimeter, centimeter, meter ka soke, haddana kor iyo hoos ayaa la kala aadaya. That's why marka marna loo qaadanayo qeyb, marna loo qaadanayo kudhufa loo qaadanayo. Okay, faraaqada udhexaysa marka su-aashaan ada laga arna soo shaqeyso. Masaafada udhexaysa guriga saaxiibka ayaa ah 2324 meters. How far is this in kilometers? Intee in la eg kilometer ah baa idin dhexaysa? Marka waxaa lagaa rabaa, waxaa lagu siiyey meters, waxaad u bedelaysaa kilometers. So meters marka lagu siiyo, meterkan qabo, table ka dhex baar, kilometerna fiiri yaa sareeya, qofkii sareeya. Kadib waxaa kuusoo bixi doonta in ay midda sareysa iyo midda hooseysa. Taasna waxaa ka ogaan kartaa inaad kor u socoto, inaad hoos u socoto. Kadib waxaad ogaan doontaa calaamada la isticmaalaya inay tahay ku dhufo ama inay tahay qeyb. Halkaa baan kaga gudbaynaa marka lengthiga cabiritaankiisi. Halkaan imow, waxaan cabiraynaa perimeters. Layla gabadha la yidhaahdo, I love her so much, waa mid ka mid ah xubin dugsiga Risaala. Layla measures the dimensions. Layla waxay cabirtay baa la yidhi dimensions, waxay cabirtay dhaxrooro, dhaxroor of rectangular ay of, waxay cabirtay dhaxroor oo rectangular figure ah ayay cabirtay, afar sawir afar geesoole ah, and obtained, waxayna ogaatay, that the length, in dhirirku, of the rectangle ee afar geesooluhu is uu yahay 300 centimeter, widthkana balacana uu yahay in uu yahay 200 centimeters. What is, muxuu yahay, the perimeter of the rectangle? Perimeterka rectangle-ka muxuu yahay? Waxaad ku sheegtaa in centimeters, waxaad ku sheegtaa in meters, waxaad ku sheegtaa in millimeters. Adiga waxaad haysata waa centimeter. Waxaad ku sheegtaa mitir ahaan, centimeter ahaan iyo millimeter ahaan baad ku sheegaysaa. Marka tirada lagu siiyen waa 300 centimeter iyo 200 oo centimeter. Okay, let us go down. Horta hore waxaan dhahaynaa maxaa lagu helaa perimeterka? Perimeter waxaa lagu helaa waa two, maadaama rectangle meesha uu yaalo oo afar dhinac isku hal ah uu yaalo. Waxaan dhahaynaa b waxaan kasoo gaabinay perimeter waxay lamid tahay two oo ku dhacsan lengthiga oo lagu daray widthka. Okay, lengthigaaga marka maanta waa imisa? Waa 300 centimeter. Waxaa lagu dhufanaya, waxaa lagu darayaa marka 200 oo centimeter, sababtoo ah qaacidada waxay tahay two oo ku dhacsan l oo lagu daray w. Si kalea loo soo saari karaa. Sida kale ee loo soo saari karaa waxay tahay 300 oo lagu dhuftay labo oo lagu daray 200 oo ayadan lagu dhuftay labo. Yacni maadaama hadda marka meeshaan la yidhaahdo centimeter, marka la yidhaahdo the lengthigu inta ma 300 centimeter, halkaana waa 300 centimeter, halkan waa 200, intana waa 200. So that maadaama inta 200 ay taalo, 200 xaggana ay taalo, waxaa la sameynayaa marka mid walba laba maraa lagu isku dhufanaa, ama waxaa la sameyn karaa 300, 300, 200, 200, noocaasna waa loo mari karaa in laisku dardaro. Okay, wuxuu sameeyey marka u fiirsa meeshaan tan su-aasha horta waxay tahay marka in waxaa la haystaa centimeter ah, waxaa nala dhahay marka centimeter ahaan u sheega. Tan wax aan ka badlayna ma jirto, sababtoo ah iyadaa centimeter ah, soo ma? Waxaan dhahaynaa marka laba ku dhacsan 300 oo lagu daray 200 centimeter.
Waxaa noo soo baxaysa marka centimeter only. Waxaa marka dhahnay meesha 500 waxay ku imaaday 300 oo lagu daray 200 centimeter markaas oo lagu dhuftay two ay ku timid. Waxaana soo baxday 1000 centimeter. In centimeter ahaan, the perimeter is, wuxuu la eg yahay baa layidhi 1000 centimeter. Walaakiin kuwa kalean fiirinaynaa. Marka kuwa kale fiiri. Mitir ahaan marka lagu sheegayo, ma halbeega lagu diray ma hooseeyaa mise waa koreeyaa? Waxa laguu diray iyo waxa aad haysato, yaa macnaha yaa kor jira, yaa hoos jira? Gacantaan ma xasuusataa? Waxay ahayd, waxay tilmaamaysaa in aad kor u socoto, koraa u socotaa. Marka centimeter waxa waaye millimeter, decimeter, centimeter, meter. Okay, centimeter marka aad ada haysatid, maxaa marka sameynaysaa? Marka oo kor baa u soconaysaa marka hore. Calaamadana waxay ku naqanaysaa qeyb, waxa u dhexeeyana waa labo. Waxaa lagu dhufanayaa marka, waxaa loo qeybinayaa 100 baa loo qeybinayaa. 100-kii kun ee centimeterka ahaa baa waxaa loo qeybinayaa 100. Okay, inaad tiradan saan usoo saartid ma ahane, 100-ka kun centimeter aada soo saartay baad waxaad u qeybin doontaa 10 cayraade. Kunka aad soo saartay waxaad u qaybinaysaa 100. Sababtuna waxay tahay centimeter iyo mitir waxaa markaa kor jiraya, waxaa kor jira mitraa kor jira. Adiga waxaa lagu siiyey waa centimeters, decimeter iyo meter. Marka halaa udhexeeya waxaan ku dhahay marka labadan isku dhuf waa 10, 10 dhuf waa 100. Marka ama mitirka tobankiisii ku dhufa decimeterka ama centimeter ku dhufa decimeterka, 10 10 ku dhuf waa 100. Marka 100 baa udhexeysa, kor baana la aadaya, waa loo qaybinaya. Marka waa loo qaybinaya, sidaas waa loo qaybinayaa. Sidii baa marka 100-kii loogu qeybiyey, 100-ka sidaa baa loogu qeybiyey. Halka haddaad timaadana, waxa lagu diray waa, waxa lagu siiyey waa centimeters, waxa lagu dirayna dee waa millimeters baa lagu diray. Waxaa lagu diray millimeter. Marka millimeter iyo centimeter ayagu maxaa u dhexeeya? Millimeter iyo centimeter ayagu maxaa u dhexeeya? U fiirsa markaan, kuwii hore aad bay ugu duwan tahay. Millimeter iyo centimeter way isku xigaan. Marka markaan oo kale maxaa udhexeynaya? Only 100 baa, 10 bis baa udhexeynaya, sababtoo ah ama tobankan qaada ama tan qaado, wax kale ka dhexaysa ma jiraan. Okay, marka waxaa la haysta waa centimeter, waxaa laga marka loo bedel rabaa millimeter. Marka hoos baa loo socdaa, ku dhufaa la isticmaalaya. Marka kunkii aad haysatay waxaa ku dhufanaysaa 10, markaa waxay kuu soo baxaysaa 10,000. Okay, 10,000 baa kuu soo baxaysa oo millimeter. Test, istijaabi. Markaan adiga lagaa rabaa aqiil ninka la yidhaahdo oo measures the dimension of rectangular figure and obtain that the length of the rectangle is 500 centimeter, widthkan inuu yahay 100 centimeter. Marka maanta centimeterkaaga waa 500, halka widthkaagan uu yahay 100. Haddaba soo saar perimeterka rectangle-ka, soo saar adoo isticmaalaya centimeter ahaan soo saar, mitir ahaan soo saar, millimeter ahaan soo saar. Saddexda habba isticmaal adoo tusaalihii hore hadda aan sameynin ka tusaale qaadanaya, isla mar ahaantaana markasta la shaqeynaya tableka. Cashirkeena physicska, chapterka koowaad, fasalka sagaalaad dugsiga sare, ama fasalka koowaad ee dugsiga sare, fasalka koowaad dugsiga sare, chapterkiisa koowaad, qeybta afaraad, halkaas ha inoo joogto.